Dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaareysay qaraxii Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayadda ku taala dhanka xeebta Liido magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan lix qofood, halka tirintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu yahay mid argagixiso, isaga oo ujeedada lagu sheegay inuu yahay mid ujeedo gaar ah laga leeyahay, islamarkaana lagu burburinayo nabadda Soomaaliya. Qof isa soo miidaamiyey ayaa isku qarxiyay afafka hore ee maqaayadda, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo xubno kale. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyaga oo sheegay in ay bartilmaameysanayeen saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin shir ku lahaa maqaayadda oo ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Burbur xoogan ayaana halkaasi ka dhashay, iyada oo sidoo kale khasaaro uu kasoo gaaray dad shacab ahaa oo goobta ka agdhawaa. Taliska booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana weerarkan uu yahay mid in badan xogtiisa ay hayeen ciidamada ammaanka, islamarkaana ay ka hortageen si khasaaro badan uusan u geysan qofka naftihaligaha isku qarxiyay maqaayadda. Dibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.